Guddiga u xil saaran xalinta colaadii beelaha walaalaha dhowaan ku dhex martay xuduudda gobollada Nugaal iyo Sool ayaa markii ugu horreysay waxay soo saareen qodobo hordhaca oo markaasi nabadda lagu xoojinayo. Waryahayaga Siciid Soonah ayaa ka waramaya.
Heshiis xabajoojin ah ayaa laga gaaray colaadii u dhaxaysay beelo walaala ah oo wadadega gobollada Nugaal iyo Sool. Hawshan waxaa ka soo shaqeeyey erga nabadeed oo ka tagtay Nugaal, kuwaasi oo muddo 10 cisho ah ku howlanaa sidii xabajoojin labada dhinac ay u gaari lahaayeen. Ergada nabadaynta waxa ay tageen dhammaan deegaanadii lagu diriiray oo ay ka mid yihiin Qoriley, Gumbur, Caris, Magacley iyo Maygaagle oo ka tirsan Nugaal iyo Sool. Shirkii u dhexeeyey arrintan looga hadlayey waxa uu ka dhacay deegaanka Gumbur. Garaad Jaamac Garaad Cali oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku baaqay in ismada waaweyney ay ku soo biiraan shirka si arrinta looga gungaaro. Midaasi oo uu ku raacay Sheekh Aadan Gaadaale oo u jawaabayana waxa uu yidhi:
Waxay ila tahay inteenaan maanta ducada iyo nabadda iyo qalbiga iyo wanaagga aynu isla nimid oo dal iyo dibadba ka socda, oo Soomaaliya ilaa Canada ilaa Itoobiya ilaa qabaa'ilkeennii, xubbi intaa ka weyn inuusan jirin. Aan wixii qormi karana qorro galabtay. Arrintaa la sheegayna geeri iyo nololba ha lagu keeno. Islaam Bashiir anigu waa qaba.
Inkastoo kulamo badan iyo isu socod labada dhinaca ay sameeyeen kooxda nabadeynta waday, haddana waa markii ugu horreysay heshiis xabajoojin ah lagu gaaray deegaanka Caris. Heshiiskan oo ka kooban 7 qodob waxaana ka mid a xabajoojin aan shuruud ku xirnayn, agaggii lagu dagaalamay in aan wax ciidana lagu arki karin, ciidamadii soo gurmaday inay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen dhammaantood. Ciddii heshiiskaasi jebisa waxaa keenaya beeshii uu ka dhashay oo u keenaysa beeshii qofka laga dilay. Hadday dhici weydo waxaa la soo xirayaa waxgaradka qoyska, 200 oo geel ahna waxaa laga qaadayaa lana sii dayn maayo ilaa uu qofka yimaado. Heshiiskan waxaa saxiixay isimada ka tirsan labada beelood sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, 21 nabadoon iyo caaqil dhinac kasta ah. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhammaantood ku salaysan nabadda la wada gaaray iyo muhiimadda ay leedahay in laga dhabeeyo hirgelintiisa.
Maanta wataa la wada joogo oo la wada fadhiyo oo Itoobiya gudaheeda la wada joogo oo labadii reer wada fadhiyaan oo calooshooda Ilaahay burcad way isu mariyee, xaajooda inta dambe ay ku dhammaan doontaa cidda ka mas-uulka ah ee aanu gacanta u soo gelinnay waa idinka. Idinkuna waad caddayseen inaad hawshaa mas-uul ka tihiin. War Cumar Maxamuud iyo Baharsamo waad maqlaysaan. Wallaahi laydiin nixi maayo, laydiin nixi maayo. Nin haddaad qabsan lahaydeen inamadiinna iyo haddaad isku sii dayn lahaydeen laydiin nixi maayo. Haddaannu idinku eegan jirnay, haddaannu hartiga kala nahayna, xaajadana hadda annagay noo taallaa, meel baannu idinka soo jeensanaynaa. Cidda maanta hawshaas fulisa ee jebisa heshiiska Itoobiyana u dhixi mayso, annana u nixi mayno.
Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaa dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo.
Ilaahay xanuun kastoo haya inuu caafimaad ugu bedelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qodobadani shirguddoonkii isimada iyo guddigay qaybiyeen siday u soo qoreen baannu u qaadannay, siday u dhaheen baannu u maqallay, waa ku qaadannay, waa ku guuxnay, waa aqballay insha Allahu tacaala.
Siiyo. Waa islaax. Islaaxuna miisaan weyn buu ku leeyahay diinta Islaamka. In laga shaqeeyaana waa waajib sharci ah. Inta ka shaqaysay iyo inta soo ajiibtay dhammaantood cibaaday ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa niyaddeenna iyo ballanqaadka la ballanqaaday oo gacanta loo taagay in uu ina waafajiyo.
Anigu waxaan ka imid Canada. Maalintaan soo galay Sabtidii bay ahayd diyaaradda aan ka soo galay. Press releasekii aan qabtay wuxuu ahaa labadeenna gacmood, walaalaheenna, qoyskeenna, dadkeenna dhiiggooda aan ku hagoogana, aan kala joojino hadda.
Isla habeenkii subaxii baan soo kalahay, Suldaan Saciid baan uga hormaray, Islaan Ciisaan ku xijiyey, ikhyaarta aad aragteen oo dhan baanu wadnay oo hawshaa karkarinayna usbuuc dhan, telefoon dir, wax walba, dagaalkaa in la joojiyo, dadkaa walaalaha in la mideeyo. War hooy, Ilaahay u noqda dadka mu'miniinta ahow, dhammaantiin Ilaahay u noqda, dunuubtu waa badan tahay, si Ilaahay idinku dambi dhaafo aad u liibaantaan. Intaasi waa dunuubta ka ratimaysa wax dilka. Waxaa nasiib darro ah waxa isdilaya waa muslim, waa wada Soomaali, waa isku qabiil, waa isku qowl, waa isku diin, bal waa isku reer. Waa labadayda gacmood anoon bidiya isku dhiibo isku garaacayo, labadayda gacmood oo u kala eexanayo le, tani waa bidix, raganimo badan ma leh, tanina waa midig oo iyada tan dulanta. Bal waxaynu akhriyaynaa waa waxaan intaa ka fogey.
Guddiga nabadaynta Nugaal 10 cisho ayay ka shaqaynayeen nabadaynta. Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Siciid Diiriye Maxamed, Sheekh Aadan Gaadaale, Warsame Cabdulla Diiriye, Cismaan Guurayo Kaarshe, Nabadoon Maxamed Cabdulqaadir, Cabdulaahi Siciid Aalkolo, Daahir Sanweylood, Cabdicasiis Shaywaal, Cabdikariin Muuse. Beelaha xabajoojinta la dhex dhigay oo toddobaadyadan dirirayay ayaa colaadoodu waxa ay soo jiitamaysay dhowr iyo toban sano. Dhowr mar ayuu dagaalkoodu soo laalaabtay. Heshiiska xabajoojinta ah ee la dhex dhigay labada dhinac waxa uu shaqaynayaa muddo bil ah oo lagu diyaarinayo shirweynaha 1da bisha labaad lagu ballamay deegaanka Caris si loo soo afjaro wixii dhibaato ah ee la kala tirsanayay si loo gaaro nabad waarta. Sicisoona, Puntland TV, Garowe.